Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo mar kale maanta wacdara dhigtay xogaga gumaysto, iyaguna duqeymo culus geystay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo raadinaya jid lagula hadli karo dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa qax waali ah oo ka bilowday dhulka gumaystuhu xooga ku haystaan. Haddaba xaggee loo qaxaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Lix diyaaradood oo kamid ah kuwa dowladda wadanka Maraykanka oo halis u galay in ay dowladda wadanka Iiraan gantaaladeeda ay soo ridaan. Xaggee isku arkeen gantaalada dowladda wadanka Iiraan iyo diyaaradahaasi dowladda wadanka Maraykanka? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad buu u xiiso badan yahay maanta, qodobo cajiib ayaa ku jira. Yani firarkii gantaalaha dowladda wadanka Iiraan oo jaamacado ku yaala wadanka ama maamulka gumaystaha Israel la isugu keeneen, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Gantaaladaas oo qaarkood muuqaaladoodu ay yihiin markaad daawato kuwo aad iyo aad u yaab badan. Hagaag, aad baad u mahadsantiina, soo dhawaada. Marka ugu horeysa aan ku bilowna, duqeymo culus ayay qaadeen ciidanka militariga dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa fuliyey mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Waxaana hadda dagaaladka ama weerarada dowladda wadanka Iiraan ay marayaan, iyada oo maanta dagaalku yahay maalintii 35aad ee maalintii 11aad ayaa Iiraan waxay qaadeen weerarkii 35aad. Waxaana inta badan magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib iyo Qudus ku daadanaya gantaalo aad u culculus. Waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan guud ahaanba in ay meel iska dhigtay gantaaladii yaryara iyo diyaaradihii droniska ahaa. Hadda waxaa laga hadlayaa gantaalo guuxooda ka dheereeya oo Sajiil iyo Camaad iyo Xaaji Qaasim Suleymaani iyo Kharmashar 4 ayaa hadda laga ciyaaraya. Marka waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan haddaba dagaalka inuu cusub yahay. Waxaana dhinaca kale la werinayaa khasaaraha baahsan inay geysanayaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka sarkaal sare u hadlay ayaa waxa uu sheegay in marna aan suurtagal noqon doonin dagaalkan inay dhammeeyaan Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu. Shuruudaha dagaalka lagu joojiyo oo lagu joojin karo oo keliyana waxay ku sheegtay dowladda wadanka Iiraan Maraykanka Israa'iil oo isdhiiba, weligoodna ka waantooba in mar kale ay weerar Iiraan kusoo qaadaan, damaanadna ay ka noqdaan dowladaha Ruushka iyo dowladda wadanka markaas Shiinaha. Alay taxaal, marka hawshaas aad ayay u adag tahay. Waxaase la werinayaa duqeymihii ugu dambeeyey inay ku daadanayaan bartamaha magaalada Talaabiib, sidoo kaleeto magaalada Xayfa iyo ilaa iyo Qudus ayaa la werinaya duqeymo culus in ay ku socdaan, sida uu werinayo telefishinka Aljaziira. Weliba maanta waxaa si weyn loo beegsaday magaalada la yidhahdo Xayfa oo ku taalla Badda Cas, halkaas oo xogaga reer Libnaan iyo dowladda wadanka Iiraanba hadda si wada jira u beegsanayaan. Waxaa kaloo iyana la duqeeyey mid ka mid ah saldhigyada maamulka gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca iyo markaasi saxaraha la yidhahdo Naqab, halkaasoo iyagana duqeymo culus ay ku soconayaan. Inkastoo la werinayo xoogaga maamulka gumaystuhu in si weyn ay ugu daaleen, nidaamyadii difaacana ay si dhammaanayaan, laakiin Iiraan ayaa hadda mooda in mar kale dagaalku ay shidaal kusii shubayso. Duqeymaha la kordhinayo iyo gantaalada guuxooda ka dheeraya ee lagu garaacayo dhulka gumaystuhu uu xooga ku joogo ayaa niyad jab culus ku beeray maamulka gumaystuhu. Laakiin saas oo ay tahay, haddana dhinaca kale iyaguna waxaad moodaa weeraradii ay ku qaadayeen gudaha wadanka Iiraan si weyn hoos inay uga dhaceen. Taasna khubrada militariga waxay ku macnaynayaan dowladda wadanka Iiraan oo si wanaagsan u adkaysay hawada wadanka Iiraan. Waxaana inta badan adagsada la leeyahay diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu inay galaan. Inta badan weerarada lagu qaado gudaha wadanka Iiraan waxaa laga soo qaada wadamada Carabta, waxaana la werinaya arrintaasi inay caddeeyeen taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka. Muuqaalo iyo qoraallo iyo sawir ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Twitterka ayayna ku muujiyeen meel 500 oo kilomitr u jirto wadanka Iiraan in weerarkay ka soo qaadayaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan marka Cabaas Qaraji ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, waxaana uu sheegay inaanay Iiraan iska duqeynayn inay wadamada Carabta ay iyagu mas-uul ka yihiin. Waa xaggee goobta 5 kilomitr u jirto oo Israa'iil iyo Maraykanka, meel Iiraan 500 oo kilomitr u jirto ee Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarka ka soo qaadi karaan ee aanay ka ahayn wadamada Carabta, weliba Kuwait iyo Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Qatar. Marka wuxuu leeyahay Cabaas Qaraji, waad ku mahadsantihiin inaad noo sheegteen halkaad naga soo weeraraysaan. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Xakaan Fidan iyo Cabaas Caraji ayaa iyaguna gor dadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana sheegeen in dowladda wadanka Iiraan uu hoosta ka hariiqay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan marna inaanay cariga ama dowladda wadanka Turkiga weerar ku qaadi doonin wadanka Iiraan. Qorshaha noogama jirto inaan weeraro, buu yiri, dhulka wadanka Turkiga. Dabcan hadalka si marka loo dhigo faahfaahin ayuu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa inuu leeyahay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dhulka Turkiga ama NATO ha yeelatay waan weeraraynaa, laakiin saldhigyada adinku gaarka idiin ah iyo danaha dowladda wadanka Turkiga ma Weerarayno sidaas inay tahay waa loo qaadan karaa, laakiin waxaa isaguna sidoo kaleeto si weyn u bogaaday wadahadalka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan. Labada wasiir marka waxay ka wada hadleen sida la leeyahay in la dejiyo xiisada ka taagan gobolka. Waxaase ay Iiraan sheegtay in iyagu aanay weerar ka qaadin, Maraykanka Israa'iilna ay markaasi dulmi kula dhaqaaqeen. Madaxda Carabta ayaa iyaguna culeys xoog la wajahaya. Isutag Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo markaasi Kuwait goorrow sidoo kaleeto iyaguna duqeymo culus ayaa lagu qaaday. Inkastoo wadamada Carabtu ay leeyihiin waxaas oo dhan waa soo daadinay, laakiin khubaradu inta badan waxay ku macnaynayaan waxaanay leeyihiin wadamada Carabta waa soo radnay inay been tahay oo ay doonayeen shacabkooda qulubtooda inay ku hantaan, maadaama meelo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta, si gaara hodheelada iyo goobo gaar ah oo ay joogaan ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka gumaystuhu ay ku dhuumanayaan, si weyn u duqeynayso dowladda wadanka Iiraan. Waa hagaag. Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gumaystaha isaguna goordhow hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalku ay sii wadi doonaan, waxaana uu inta kale ku nuxnuxsaday in markaasi khasaaro xoog leh ay ka geysteen duqeymaha ay markaasi ku hayaan dowladda wadanka Iiraan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay khubrada sida werinayaan ee Israa'iil waxay si xoog leh u duqeynaysaa koonfurta wadanka Lebnaan halkii la rabay inay duqeydo wadanka Iiraan. Waxaana hadda laleeyahay si weyn ayay uga cajiistay maamulka gumaystuhu inay duqeymo culus ku qaadaan dhinaca iyo wadanka Iiraan. Taa bedelkeedase waxay si weyn u xoojiyeen inay duqeeyaan gudaha wadanka Libnaana. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ayuu isaguna goordhow hadlay ee waxa uu sheegay in markaasi raadaano tiro badan oo yeelay dhulka xoog lagu haysto ay dhammaantoodba ama 80% wax ka badan ay burburiyeen. Waxa uu yidhi: "Waxaan xaqiijinayaa," buu yidhi, "inaan indhaha ka ridnay cadowgeena. Raadaalo tiro badan oo yeelay dhulka la haysto ayaan cadaadugaha ka dhignay," ayuu yidhi. Hadalkaas uu sheegayo afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa rumaynaya khubaro badan oo markaasi ku sugan dhulka gumaystuhu ay haystaan. Waxa kaleba iska daaya, hadda Israa'iil waxay maraysaa inay la dagaalanto kaamirooyinka ku yeelay wadooyinka iyo qaar ka mid ah goobaha. Waxaana arrintan la arkayaa ee qaar ka mid ah warbaahinta ee baraha bulshada muuqaalo lasoo dhigayna muujinaya ciidanka Israa'iil oo u daadanaya kaamirooyinka wadooyinka ku xirana, kuwaasoo ay burburinayaan. Waxayna ku tuhmayaan sida laleeyahay in mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan waa hore ay u dhaceen, sidoo kaleetona ay markaasi sheegayaan in ay dhaqdhaqaaq culus ay soconayo. Marka sidaas daraaddeed marka way ka shaka qabaan in ciidanka dowladda wadanka Iiraan ay adeegsanayaan, si dhowna ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo khasaaraha ay geysanayaan marka gantaaladooda. Waa arki doonaa wararkani wixii kusoo kordhay. Laakiin dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ballantii ay qaadeen in ay fulinayaan ayaad moodaa. Goobaha sida weyn loo duqeynayo magaalada Qudus ayaa ka mid ah. Iyaduna waxaa laga maqlaya sida laleeyahay ee dhawaqa ee wiishka digniinta ka bixi ama waxa loo yaqaano safaaraat lindaar. Hawshaas halkaas ayay maraysa. Waxagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana dowladda wadanka Iiraan iyo ha joogta duqeymahani waxaan soconaya sheeko cajiib ayaan idin hayaa. Mid ka mid ah ilaa iyo labo ilaa iyo saddex afar gantaal oo ka mid ah kuwa dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan gantaalada guxda ka dheeraya ee qumbulidaha ama madaxyada tirada badan wata ee ku qarxay dhulka la haysto islamarkaana halaaga geystay, ayaa waxaa la soo qaaday dhammaantood ilaa iyo afar oo kaleeta, waxaana la keenay mid ka mid ah jaamacadaha dhulka gumaystuhu xooga ku joogo. Gantaaladii lasoo bandhigay marka waxaa ka mid ah mid dhirirkiisu uu yahay 20 mitir uu yahay, laakiin dhinaca kale 24 ilaa iyo 25 madaxyo ayuu watay. Waxaanuu burbur culus ka geystay sida laleeyahay xaafadda la yidhaahdo markaas ee Tel Aviv, waxaana uu keenay waxa uu ahaa mid si weyn looga argagaxay. Muuqaalada laga soo duubay gantaalada, marka kaamirada muuqaalka ee gantaalka qaraxay halka looga qabto ilaa iyo madaxiisa markaad aragto waa yaabaysa. Gantaalo culeyskooda iyo ay la yaabeen oo weliba hadda si weyn ay u falanqeynayaan sida ay Iiraan waxaan u samaysatay ayaa lagu soo bandhigay. Laakiin su-aal badan ayaa jirta oo la isleeyahay tiknolojiyadda dowladda wadanka Iiraan ma ka faa'iidaysanayaan nimankan, maadaama gantaaladan ay yihiin kuwa guuxooda ka dheeray? Dadku marka waxay u badan tahay laleeyahay maya, maxaa yeelay nuxurkii gantaalkan waa waxa qaraxay. Marka tiknolojiyadan iyo waxaan hadda meesha oo keliya waa qalabkii birta ahaa oo banaanka iska yaal oo keliya, laakiin muhiimadda iyo motooradii markaas gantaaladoonu ay lahaayeen waa looga talagalay inaan laga faa'iidaysano. Marka nuxurkii tiknolojiyadan laga faa'iidi lahaa waaba la qarxiyay ayaa lagu leeyahay. Marka sawira meeshaas inuu iska yeelyeelanayo diyaarad military oo meel cidlo kusoo dhacday waxba ma dhaantay, laakiin gantaalkan oo aan qarxin hadday qabsan lahaayeen waxaa laleeyahay guul culus oo weyn ayay u ahaan lahayd maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin dhinaca kale Iiraan iyadana niyad jab ayay u ahaan lahayd. Marka gantaalada waa looga talagalaa inaan kidbine ee markaas ay hadafyadoodu ay sugaan. Burburka gantaalada dowladda wadanka Iiraan ee jaamacadda lagu soo bandhigayna markaad aragto aad iyo aad ayaad ula yaabaysaa. Marka waa wax aad u yaab badan marka la eego in hadda weliba sidan looga taxadirayo oo laleeyahay wax intaa gantaal yani intaa la eg sidee ku samaystay dowladda wadanka Iiraan. Weliba waxaa soo bandhigay nin la yidhaahdo markaas Ami Daroor la yiraahdo ama Diroor la yiraahdo ayaa soo bandhigay ninkaas oo isaguna ah nin la werinayo in uu yahay nin firfircoon dhinaca jaamacadaha maamulka gumeystaha markaas uu la xiriira. Marka inta meel la keenay ayaa si weyn loo falanqeynaya, waxaana lala yaaban yahay 47 san Iiraan cunaqabatan ayaanba dul dhignaya, xaggee waxaan ku samaysatay dhaqaalaha waxaanay ku samaysatay se xaggee ka keentay? Marka dood badan ayaa arrintaas ay ka taaganayaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan waxaa la warinaya madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn ugu welwelsan isaguna sii socoshada dagaaladan, sida la warinayo saraakiil ku dhow ay sheegayaan. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay dagaalkan sida ugu dhow ayaan soo abjiri doona, laakiin ma muuqato. War deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran oo laga soo warinayo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan, iyaguna waxay leeyihiin dagaalka kowba ma jooga, iska daya calacalka wax iska dhiciya. Sidoo kaleeto war deg deg oo isaguna hadda telefishinka Aljaziira saaran, dhowr diyaaradaha droniska ayaa lagu garaacay magaalada la yiraahdo Abu Dubay, taas oo la werinayo dhismooyin isugu jira ee dhismooyin badan in ay burbur u geysatay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay se warisay inaanay jirin wax ku dhaawacmay burburka ee hantiyada marka laga soo tago oo keliya. Marka waxaad moodaysaa xaaladda marba marka ka dambeyso in ay sii adkaanayso. Dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa iyaguna culeys xoog leh arrintan ku wajahaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa codsanaya wadamada Ruushka iyo Shiinuhu inay dhexgalaan, islamarkaana arrinta bal kusoo dhammeeyaan, in dadaal la geli karo, dadaal diblomaasiyadeedna la muujiyo. Laakiin duqeymaha shacabka 11 maalintii 11aad ayay dhulka ku jiraan shacabka maamulka gumaysto, halka dhinaca wadanka Iiraana dadku ay si caadiya u nool yihiin. Waxaana ay sheegeen dowladda wadanka Iiraan ay leedahay dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ma dhammayn doonaan, cidda dagaalka dhammayn doonta waa annaga, dagaalka annaguna hadda waa u caboonahay ayay leeyihiin dowladda wadanka Iiraan. Way adkaan doontaa in markaas ciidanka ee dowladaha Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay Ruushka iyo Shiinuhu madax u dhiibtaan, maxaa yeelay xifaaltan culus ayaa ka dhexeeya Ruushka iyo dowladda wadanka Shiinuhu. Marka dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna wacad ku maray inaanay yoolkooda gaari doonin dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka gumaystuhu. Taa bedelkeedana waxay ku hanjabaysaa dowladda wadanka Iiraan marna inaanay suurtagal u noqon doonin Maraykanka iyo Israa'iil inay burburiyaan barnaamijka nidaamyada difaaca ee dowladda wadanka Iiraan iyo keydka gantaalada ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo iyana sidoo kaleeto ee dowladda wadanka Maraykanka way sheegaysaa, madaxweyne Donald Trump ayaana warinaya, wuxuu leeyahay gacanka la yidhahdo Hurmus oo sii xirnaada dhaqaalaha dunida musiibo ayay ku noqon doontaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay halkaas waanu furi doonaa oo ciidamada iyada ayaa tegi doona ayuu leeyahay, laakiin waxaase wax jir maha sida la leeyahay. Dowladda wadanka Iiraan ayaa warinaysaa in ka badan 50 dowladda in ka badan 50 maraakiib oo kuwa dowladda wadanka Iiraan ah ayay sheegayaan dowladda wadanka Maraykanka in ay burburiyeen, si gaar inay duqeymo culus u geysteen. Waxaana warkaana warinaya mas-uuliyiinta sare ee dhinaca ciidanka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana lagu yiri warkan telefishinka Aljaziira ku qoran, ciidanka ee dowladda wadanka Maraykanka waxa ay baabi'iyeen, gaar ahaan ciidanka la yidhaahdo waaxda taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka, inay burburiyeen markaas maraakiib badan oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Sidaas waxaa warinaya waaxda markaas taliska dhexe ciidamada dowladda wadanka Maraykanka. 50 markab ayaanu burburinay ayay leeyihiin 10kii maalin ee uu dagaalka soconayay. 50ka markabna waa kuwa ay dowladda wadanka Iiraan ay leedahay, sida ay warinayaan markaas taliska dhexe ciidanka dowladda wadanka Maraykanka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ayaa isaguna cabasho xoog leh waxa uu ka muujinayaa ama welwel xoog waxa uu ka muujinayaa xaaladda hubanti la'aanta ah ee marka laga hadlo in la dhammeeyo dagaalka wadanka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada Carabta oo isku dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan oo eebbaweyne kaashanaysa. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay dhibaato culus ayaana ku qabnaa, welwalaan ka qabnaa dagaalkan in la dhamay karo in kaleeto. Sidoo kaleetona waxaan ku baaqayaa buule in la isxakameeyo. Hadda la socda, dowladda wadanka Jarmalka dhowr maalmood kahor waxay taageertay weerarka wadajirka ah huwanta ay ku qaadeen dowladda wadanka Iiraan, laakiin hadda waxa uu u caddaatay cid walba sida la leeyahay dagaalkan in Maraykanka maamulka gumaysto ay si weyn ugu fashilmeen, taa bedelkeen hadda ay doonayaan albaab ay ka baxaan. Warar kale oo xiiso badan oo dagaalkan iyo barnaamijyadan ku saabsan ayaa daawan doontaan saacadaha soo socda haddii Alla ka dhigo. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkeena kusoo biirto, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhibo. Saaxiiba, dib intaana kulmi doona mar kale, nabadgelyo.